Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo bilaabay fantasiyo arooseed inay ku dhigtaan gudaha xerada Gooja Cadde. Warar dheeraad ah oo laga helayo garaadada ku sugan magaalada Muqdisho oo weli diidan in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan wadahadal ay la furaan Ismaaciil Cumar Geele saaxiibkiisa Muuse Biixi Cabdi. Xogihii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka aargudanayo Farmaajo, sababta ciidamada Eritrea loo laynayona arrintaasi ay qayb ka tahay. Mooshin muddo kororsi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta baarlamaanka uu horgeynayo iyo odayaasha Hawiye oo arrintaasi si adag u diiday. Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha waddanka Ugandhana, waxaa mar kale uu ka hadlay ciidamadiisii lagu laayay Buulamareer iyo shirqoolka loo dhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraheena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadyada aynu helayno. Waxa ay muujinayaan, daawadayaal, in ciidamada Somaliland qaar ka mida ay doonayaan in ay ku dhigtaan munaasabado xalfado aroos gudaha xerada Gooja Cadde oo ah aag dagaal, iyadoo ay sheegeen in halkan ay deegaan u tahay oo aysan garanayn meel kale oo ay aroos ku dhigtaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada SSC ay kulaalayaan ama ay kaabiga ku hayaan xerada Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee iminka SSC ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mida shacabweynaha Somaliland ayaa la weydiiyey in halkaasi aroos lagu dhigan karo in kale, waxayna sheegeen in aroos halkaasi uu ka dhici karo, ciidamada Somalilandna ay gacanta ku hayaan, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Gooja Cadde mar walba oo madaafiic laga soo tuuro oo ay kusoo dhacaan xaafado ka tirsan Laascaanood, ciidamada SSC waxay Gooja Cadde ku garaacaan madaafiic dhowr ah oo sidoo kale la aaminsan yahay in khasaare halkaasi ay ka geysato. Arrintan ayaa loo arkaa in Somaliland ciidankeeda ay isku dhaafinayaan culayska ka haysta ciidamada SSC, islamarkaana lama ogaan karo dhab ahaanshiyaha macquulka xilligan ka dhigi karta in ciidamada Somaliland ay Gooja Cadde gudaheeda ka dhigtaan aroosyadooda qaar ka mid ah. Waxaana arrintan dad badan ay siyaabo kala duwan ugu gorfaynayaan baraha bulshada. Qaar ayaa layaab ka muujinaya, qaar Somaliland taageero u ahna waxay u arkaan in wax dhibaato arrintaasi aysan lahayn oo ay macquul tahay in xilligan Gooja Cadde aroosyo ay ka dhacaan. Ciidamada SSC ayaa waqtigii ugu badnaa ku bixinaya sidii xeradan lagula wareegi lahaa ciidamada Somaliland, iyadoo tani lagu sifeeyey in ay sii kordhin karto culayska ciidamada SSC ay ku hayaan magaalada banaankeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo mar kasta oo ay ka war helaan fantasiyaha aroosyadaasi ay qaadi karaan weeraro arrintaasi looga jawaabayo. Dhinaca kale, garaadada waxa ay ka biyo diidan yihiin, daawadayaal, in ay qaataan amarka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo ay la furaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xilligan doonaya in wadahadal uu la furo SSC, laakiin wadahadalka uu noqdo mid ka duwan kan ay doonayaan Qaatumo. Garaadada oo ku sugan magaalada Muqdisho oo horey uga diiday qorshaha uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee gadaal uu ka riixayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku adkaysanaya in haddii dalabyada ay wataan aan loo fulin ay isaga tegi doonaan magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh ayaa u sheegay garaadada bal inay dib isugu laabtaan oo ay soo khafiifiyaan qodobada ay miiska la yimaadeen oo kale ah in duqa magaalada Laascaanood ay magacaawdo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagana hoos uu tago, islamarkaana Puntland iyo Somaliland uu ka madax bannaanaado, iyo in dowladda Soomaaliya ay soo saarto bayaan cad oo ay si toosa ugu leedahay waa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC. Labadaasi qodob oo ku adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya in waqti kasta iyo qarash kasta oo ku baxaba dhinacyadan wadahadaladoodu ay qabsoomaan mar uun oo ay ishor fadhiistaan Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada kuwooda dagaalka saameynta ku leh iyo weliba garaadada shanta ah ee magaalada Muqdisho ku sugan. Reer SSC ayaa fariimo kala duwan baraha bulshada iyo warbaahinta u marinaya garaadada Oo ay ka codsanayaan inaysan niyad jibin shacabkooda oo ay ku kalsoonaadaan awoodda ciidan ee ay haystaan iyo garab istaagga Soomaali weyn, islamarkaana aysan xilligan aysan ogolaanin waxa loogu yeeray wadahadal Somaliland lala galo. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan beesha caalamka u sheegay inuu ka shaqaynayo sidii wadahadal ay ula furi lahaayeen SSC, iyadoona Somaliland ay u aqoonsan tahay SSC iyo dadka la socdaba koox argagixisaha oo soo weerartay Somaliland. Garaadada safarkooda Muqdisho dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda SSC ma aysan soo dhoweynin, waxayna sheegeen garaadada markii ugu horreysay oo loogu yeeray shir ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay iska diideen, sababtuna ay ku sababeeyeen inay ahayd in aysan soo bixi karin oo col uu dul fadhiyo, ciidamadaas inta laga dulqaadayana aysan kasoo tegi karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa muuqata sidoo kale dowladda Maraykanka inay kaalin ku leedahay cadaadiska lagu hayo odayaashan dhaqan ee garaadada ah oo la doonayo in wadahadal ay furaan, wadahadalkaasna lagu qancin doono garaadada in ay ku qabsoomi karaan Nairobi, Addis Ababa ama Jabuuti meesha ay doonaan, iyadoo sidoo kale ay adkaan doonto in Muqdisho wadahadallada ay ka dhacaan maadaama Somaliland xubno ka tirsan aysan doonayn inay tagaan magaalada Muqdisho. Haddaba dadaaladan dhiig joojinta ah ee la wado ayaa dadka intooda badan ay ku sifeynayaan inay yihiin kuwa hal dhinac oo keliya ka raran, islamarkaana ay ahayd maadaama garaadada loo yeeray dhinaca Somaliland in loo yeero oo magaalada Muqdisho la isku wareysto marka hore. Laakiin dhinaca Somaliland cid ka socotaahi kuma sugna magaalada Muqdisho, oo iminka magaalada Muqdisho waxaa jooga oo keliya garaadada oo iyagu ah kuwo isha ku haya waxa socda, islamarkaana doonaya in iyaguna ay qaataan kaalintooda iyo qodobada ay wataan in loo fuliyo. Al-Shabaab ayaa waxa ay ku eedeeyeen guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay ka aargudanayso weli Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib dagaal 2 maalmood ka hor ka dhacay deegaanka Masagawaay oo Shabaab ay sheegteen ciidamada xoogga inay dhibaato ku gaarsiiyeen. Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirqool weyn u dhigay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee ku sugnaa xerada ay kooxda weerartay ee Masagawaay, kaasi oo ay ka sheegatay guul weyn kooxda. Kaba ku Tukade ayaa sidoo kale sheegay in Xasan uu arrintaas u sameeyey aargudasho ka dhan ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisu ay askartan u dirtay Eritrea. Ciidanka inay halaagsamaan qorshihiisa qayb ka mid ah waxa waaye gacmihiisa kuma dili kareen oo gacmo Shabaab in uu ku dilo ayuu rabay, annagana wixii ay mudnaayeen ayaan marsiinay, ayuu yidhi Kaba ku Tukade. Waxa uu intaasi ku daray, waxay hub iyo qalab haysteen waa laga furtay, cagta ayaa la mariyey, wixii meeshaas ka dhacay warbaahinta kooxda ayay yaalaan, ayuu yidhi. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab ee weerarkii Masagawaay, waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeeda sheegatay in ciidamada dowladda ay sii ogaayeen weerarkaasi oo ay fashiliyeen. Dowladda ayaa sidoo kale sheegatay in ciidamadeeda ay dileen in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab ayaa la arkayay weerarkaasi kadib iyaga oo ugaarsanaya dadka deegaanka, guryahooda kala baxaya, islamarkaana tooganaya, sababtuna ay tahay inay ku eedeeyeen inay usii gudbiyeen ciidamada xoogga dalka iyo macawiisleyda macluumaadyada ku saabsan in ay weerar kusoo yihiin deegaanka. Mooshin muddo kororsi oo xooggan ayaa maanta la horgeynayaa Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya, iyadoo odayaasha Hawiye arrintan digniin ay ka soo saareen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan lagu horgeynayo mooshin wax looga bedelayo muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Ajandaha kulanka oo lasii shaaciyey waxaa lagu sheegay in xildhibaanada loo soo gudbin doono mooshinka wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Qodobka wax looga bedelayo waa muddada uu xilka haynayo madaxweynaha, islamarkaana uu sii joogayo baarlamaanka oo ah haatan muddo 4 sano, waxaana laga dhigi doonaa 5 sano. Guddiga loo xilsaaray inay kasoo shaqeeyaan arrintan ayaa la filayaa in ay golaha usoo gudbiyaan kana hor akhriyaan mooshinkaasi hadafkiisu yahay muddo kororsiga. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu xusay in madaxdu ay isla qaateen in wax laga bedelo hanaanka ay wax ku socdaan, islamarkaana la doonayo in dastuurka wax laga bedelo. Arrintan waxaa qayladhaan xooggan ka soo saaray siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan.
Maxamed Xasan Xaad oo ah oday ka tirsan odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo laga diiday inaan laga ogolaan doonin, oo isaga uu ka mid ahaa dadkii Farmaajo ka diiday muddo kororsiga. Xaad ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano uu weyn doono haddii uu isku dayo in 5 sano uu ka dhigto muddo xileedkiisa. Waxaana uu yidhi Badbaado Qaran ayaa dib u soo laaban doonta haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laaban waayo arrintan. Dad badan ayay layaab ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta uu ku dhiirado in isaga uu sameeyo. Maamul goboleedyada ayuu min sanad ugu daray, isaguna waxa uu doonayaa sanad dheeraad ah inuu ku darto. Arrintani oo lagu tilmaamay in dagaalka Al-Shabaab lagu dhex qariyey, islamarkaana guddigan ayaan la ogeyn waxa rasmiga ah ee uu soo saari doono, inkastoo ay jirto cabsida la xiriirta in qalalaaso xooggan uu wajihi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa hadda culaysyo badan kala kulmaya heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashada qof iyo cod ah uu ku bidhaamiyey iyo in dalka uu u guurayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayi doona in culaysyada uu iska yareeyo waddo kasta oo uu maraba. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa weerarkii lagu laayay ciidamadiisa ee ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ku sheegay inay sabab u ahayd musuqmaasuq. Museveni ayaa sheegay in ciidamo aan wanaagsanayn oo si wanaagsan aan loo soo tababarin, howlgallada dagaalkana aan loogu talagelin la geeyey Soomaaliya, hab musuqmaasuq ahna lagu geeyey. Weerarka ayaa ilaa iyo haatan aysan caddeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, balse ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaraha ay gaarayaan ilaa iyo 140 askari oo Ugandhees ah. Dhibaato ayaa ka dhacday Soomaaliya, ciidamadeena shalay ayay dib ugu laabteen halkii lagu weeraray oo inta ay argagaxeen ka kala carareen. Argagixisadii way ka carareen, waxaana hadda aan helaynaa xaqiiq dheeri ah oo ku saabsan waxa uu qaladka ahaa. Qaladka waxa uu ahaa dhabtii musuqmaasuq, balse faahfaahin ayaan ka soo bixin doonaa, ayuu yidhi. Museveni ayaa sheegay in laba sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidamada ay sababeen dhibaatada. Waan heli doonaa aqoonsiga kuwaas, balse mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Okiya oo ku sugnaa xarunta ciidanka ee Kampala. Waa midka askarta u sheegay inay cararaan, marka waa xiran yahay ninkaasi, ayuu yidhi. Weerarka ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan tayada taliska ciidamada Uganda ee Soomaaliya ee lacagta badan qaata. Muuqaallo ay baahisay kooxda Al-Shabaab oo muujinaya askar naftooda la cararaya iyo kuwo geeriyooday iyo hanti halkaasi ay ka qaadanayaan dadka shacabka iyo Al-Shabaab oo baabuurtii iyo hubkii kale furtay. Museveni waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamada aysan u howlgelin sidii laga filayey oo ay argagaxeen, taasna ay keentay inay isku dhex yaacaan oo ay cararaan, qaarna la toogto, qaarna naftooda ay la baxsadaan. Waxa uu dhaliilay habka loo xulay ciidanka Uganda ee la geeyey Soomaaliya, isaga oo sheegay in qaar ka mid ah inay ahaayeen kuwo cunooyinka kariya iyo kuwo ilaala shakhsiyaad ah oo loo okeysiiyey dagaalyahano. Qaar ka mid ah saraakiisha abaabulka ayaa magacyada ilaaladooda, kaaliyayaashooda iyo cunto kariyayaashooda ka dhigay dagaalyahano oo u qaaday Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalka Museveni ayaa waxaa laga fahmi karaa in Soomaaliya askarta ay u soo diraan waddamada ciidamada ay ka joogaan inta badan aysan ahayn kuwa askar dhab ah oo dagaalami kara, xitaa naftooda badbaadsan kara, iska daaye inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Allah badbaado lehe. Museveni ayaana qiray in dowladdiisa fadeexad xooggan ay kala kulantay weerarkaasi oo wixii laga filayey ciidamadooda aysan samaynin. Haddaba weerarkaasi kadib waxa uu xaqiijiyey in ciidamadiisa ay ku laabteen toddobaad kadib halkaasi, islamarkaana ay si caadi ah fariisinkooda u fariisteen, iyadoo Al-Shabaab dhowr maalmood halkaasi ay ku sugnaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.